Madaxweynaha dowladda Puntland Mudane Siciid Cabdulaahi Deni ayaa maanta ka qayb galay munaasabadda xil wareejinta madaxweyne ku-xigeenkii hore ee dowladda Puntland Axmed Cilmi Cismaan Karaash oo xilka ku wareejiyey madaxweyne ku-xigeenka cusub Ilyaas Cusmaan Lugatoor. Munaasabadan oo ka dhacday qasriga madaxtooyada dowladda Puntland waxaa ka qayb galay garsoorka Puntland, golaha wasiirada, saraakiisha amniga madaxtooyada, agaasimayaasha madaxtooyada, la taliyayaasha madaxtooyada iyo marti sharaf kale. Madaxweyne ku-xigeenkii hore ee dowladda Puntland Axmed Cilmi Cismaan Karaash oo ka hadlay madasha ayaa bogaadiyey sida uu ugu faraxsan yahay inuu xilka ku wareejiyo, isagoona sheegay inay guul weyn laga gaaray difaaca gobolka Sool. Waxaana uu mahadceliyey madaxweynaha dowladda Puntland Mudane Siciid Cabdulaahi Deni, golaha wasiirada, ciidamada amniga iyo saraakiisha madaxtooyada ay soo wada shaqeeyeen.
Farxad weyn bay ii tahay inaan maanta inta tan la kulmo madaxweynuhu uu madax u yahay, madaxweyne ku-xigeenka cusub, inaan ku wareejiyo maanta xilkii aanu hayay dowladda Puntland golaha kan sharafan. Waa ka nasiib wanaagsanahay Ilyas wuu iga nasiib wanaagsan. Maanta anigu waxaan wareejinayaa xafladda tan golaha kan sharfanna waan ku wareejinayaa xil wareejinta. Xafiis completana waa wareejin doonaa, mashaariic leh oo shaqaale leh oo gaadiid leh baan wareejin doonaa haddii alla yidhi. Xafiiskaanu isla tegi doonaa isagoo aan ku wareejin doonaa iyadoo dhan. Waxaa kaloo farxadii ah doobirta ma taqaanin? Doobir waa nasiibka, waa nasiib badnahadoo laba qodob labadaba. Waxaan ku nasiib badnahay madaxweyneyaal ku-xigeen hore iyo madaxweyneyaal hore baa jiri jiray, kuwa laga qabsaday Laascaanood baa jiri jiray iyo kuwo aan soo celin. Waa nasiib wanaagsanahayoo anuu madaxweynaha maxay tahay la kaashanaya. Maanta waxaan wareejinayaa iyadoo Laascaanood iyo Sool ay xor tahay. Ma aan wax ma dheerayn madaxweynayaashii hore waa nasiibka baan isleeyahay iyo kalsoonida iyo maxay ahayd toy kaashiga aan kaashaday madaxweynaha iyo maamulka iyo xukuumaddiisa. Farxadda labaad waxay ii tahay geedka marka qof kuu dhasho ama geed aad beerto, hadduu kaa khaaysana waa nasiib xumo ama shaqa xumo, hadduu baxo aad harsatana waa nasiib wanaag iyo shaqo wanaag. Waxaan farxadii ah madaxweyne ku-xigeenka cusub oo wasiire ahaadoo maalinta aanu magacoonay uu ila aqbalay madaxweynuhu, siduu ayaan tirood ka sheegay maxay tahay markii uu khudbaddiisa akhriyayay, baayac mushtari baan ahaa buu, nin baayac mushtari oo dibadda ka yimi buu ahaa. Waxa aanu magacoonay oo aan magacaabay madaxweynuhuna ayaa buruuf gareeyey inuu wasiir noqdo, ma uu khasaarayn. Marka waxay farxad ii tahay maanta midhihii aanu beeray inuu ii bedelay, iyana waa ii farxad kale.
Madaxweyne ku-xigeenka cusub ee dowladda Puntland Ilyaas Cusmaan Lugatoor Gabiley oo ka hadlaya u mahad celiyey madaxweyne ku-xigeenkii hore shaqadii wanaagsaneed uu soo qabtay, isagoona muujiyey mar walba inuu yahay oday geed fadhi u ah oo kala tashan doono arrimaha Puntland iyo gaar ahaan arrimaha SSC Khaatumo.
Madaxweyne ku-xigeen Axmed Cilmi Cismaan waa madaxweynaheennii shanta sannadood aynu hadda ka gudubnay taramkeennii hore, madaxweyne ku-xigeenka inoo ahaa. Golaha halkan fadhiyana ay soo wada shaqeeyeen, madaxweyne Dr. Siciid Cabdullaahi Deni ay soo wada shaqeeyeen. Aniga mar waa abtigay, marna waa odaygii siyaasadda albaabkeeda iyo geedkeeda maaragtay lahaa, oo aan aada ugu faraxsanahay soo geliddii dowladdan inay fursad ii siiyeen madaxweyne Siciid iyo abtigay Axmed. Shantii sannadood la wada shaqaynayeyna waxaan ahaa garab baanu ahaa. Waxaan aada ugu faraxsanahay maanta meesha uu xilka ku wareejinayaana meeluu ku sharfan yahay, oday Puntland yahay, 15kii sano ama 20kii sano u dambeeyena uu soo shaqaynayey. Lasool oo uu tacab badan hore geliyeyna Uu garwadeen ka noqday inay maanta xor tahay oo 25-kii August ay kusoo gabagabowday tacabkii halkaa la geliyey oo dowlad ahaan iyo tol ahaan iyo isagoo uu leeya budiga u ahaa aan gacanyarana uga ahaa, laba garab iska kaashanayana aanu ahayn oo runtii waxyaaba badanna aan gacanyaro uga ahaa. Madaxweyne, nagamaa tegin, waxaad noqon doontaa madaxweyne geed fadhi u ah dowladdan iyo reer Puntland. Aniga qofaan waxaad ii noqon doontaa role model, waxaad ii noqon doontaa oday aan ka tala qaato, oday aan u garabsado Puntland iyo Khaatumo laftigeeda.
Dambeyntii, madaxweynaha dowladda Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo soo xiray munaasabadda waxa uu bogaadiyey shaqadii wanaagsaneyd ee madaxweyne ku-xigeenkii hore iyo doorkii joogtada ahaa ee shaqooyinkii u qabsoomay dowladda, waxaana uu rajeeyey madaxweyne ku-xigeenka cusub in Alla u fuduyo mas-uuliyadda iyo howlaha horyaala.
Waxaan marka ugu horeysa uga mahad celinayaa Madaxweyne Axmed Karaash muddadii dheereyd ee dadka iyo dalka Puntland uu usoo shaqaynayay, oo runtii uu marxalado kala duwan iyo wasaarado kala duwan kasoo shaqeeyey, ugu dambeynna 5-tii sane u dambeeyey uu ahaa madaxweyne ku-xigeenka Puntland. Xaqiiqda uma baahni in aan wax badan ka sheego, intii la shaqeynaysay baa tihiin. Waxaan rajaynayaa oday Puntland oo runtii talada iyo tusaalaha aan marna la bakhaylin inuu noqon doono haddii Ilaahay idmo. Waxaan ku faraxsanahay muddadii aan wada shaqaynaynay oo runtii ahayd wakti adag iyo maalmo adag oo qallafsan oo duruufaha dalka uu sidaas ay noqonayeen. Wuxuu ahaa garab wanaagsan oo talada iyo odatinimada runtii iyo wadajirka Puntland wax badan soo geliyey, kuna suntanaan doono shaqadii weyneed ee laga qabtay gobolka Sool, gaar ahaan magaalada Laascaanood, muddadii 8-da bilood ahayd ee dagaalada ba'an ay ka socdeen. Runtii waxay ahayd isbeddelkan maanta waxaa la odhan karaa isbeddel maahane, waa uun shaqadii oo hore usii socota, laba mas-uul oo wada shaqaynayay oo madax isu ahaa oo xogaha si dhow uga wada shaqaynayay wey dadka isbedelaya. Marka waxaan halkaa ka arkayaa in uu wax badan oo cusub aysan sii jiri doonin, shaqadii lasii waday ay hore usii socon doonto haddii Ilahay idinka dhigo. Madaxweynaha waxaan ka codsanayaa insha Allah, Madaxweyne Axmed, gaar ahaan gobolka Sool iyo howlaha ka socda inuu si dhow ugala shaqeeyo madaxweynaha, oo runtii arrimo xasaas ah oo marxalado adag maraya ay yihiin, talo odayeedna u baahan. Runtii waktiga ayaa saas kalifaya, iyadoo wanaag badan la rabo ayaa khaladaadku iska badan yihiin duruufaha jira awgood. Marka waxay u baahan tahay si wada jir ah waxyaabaha soo wajahaya in loo wajihi doono haddii Ilaahay idmo. Runtii sida uu sheegay, xafiis dhisan ayuu wareejin doonaa oo nidaamsan shaqaale ahaan iyo mashaariic ahaanba. Waxaan rajaynaynaa insha Allah shaqadaas inay sii socoto oo meeshii ay ka socotay uun kasii socoto, annaga oo runtii rajaynayna in talooyinka guud iyo talooyinka gaarka aba xilligeeda iyo waqtigeeda aan u daysan doono. Madaxweyne Elias runtii waa xogogaal oo 5-tii sano dowladda ayuu maaragtay ka tirsanaa. Waa iyadana nasiib kale in uun dad xukuumaddii iyo dowladdii shaqadii waday ka wada tirsan ay haddana xilka sii hayaan. Waa arrin runtii maaragtay cusub sidan oo kaleeto, laakiin waxaan rajaynayaa iyadana fursaddaas Ilaahayna siiyey inay sida tahay looga faa'iideeyo dalka iyo bulshada, oo ay dowladnimadu ay dareento inaynasan hakad gelin. Marka madax cusub timaado waqti bay u baahdaan, marka inaan waqti loo baahane uu maaragtay waqtigii dhumi jiray inuu meesha ka baxo ee shaqadii sida ay hore ugu socoto. Saasaan iyadana rajaynaynaa Ilaahay idankiis. Adigana Ilaahay ha kuu fududeeyo howlaha dhammaanteenba. Madaxweynahana insha Allah waxaan rajaynaynaa kaalintiisii mid la mid ah in uu qaadan doono. Marka insha Allah odayaasha mar walba geedaha beerta oo noo fadhiya wanaag badan bay keenaan.
Howlihii hadda jiray, geedkii timirta ahaa daftarkiisa waxbuu qabtay sanadka. Marka oday lagama maarmo, dalkii dadka u baahan mararka ay xaaladdu adag tahay door fiican bay qaataan. Insha Allah madaxweyne Axmedna waxaan ka rajaynaynaa inuu oday Puntland noqdo. Ummadaha dhaqan oo dhanna waa saas. Madaxda markaa joogta waxaa ka muhiimsan dadka geed fadhiga u ah howlaha oo markay cakiranto gacanta qabta. Marka insha Allah waxaan rajaynaynaa isaguna inuu noqdo mid gacanta qabta oo gardaadiya howlaha adag ee dalka ka jira. Marka insha Allah hore baynu u socon doonaa, wax badan oo wanaag ana wayn ka wada shaqayn doonaa maalmaha soo socda Ilaahay idankiis. Munaasabadda tan intaasay ku koobnaanaysaa. Aad baad u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Maxamuud Faysal, warbaahinta dowladda,